Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meel baad joogtiin. Fiidooga maanta aan noo wado fiidooyada hore uu ka duwan yahay. Waan idin salaamayaa, waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan noo wadaa masjidkaas baahida badan ay ka muuqato, walaalo Soomaaliyeed oo wadaada ah oo masaajidkaas ku xiran ama ka mas-uul ah oo ila soo xiriireen oo dhaheen waxaan u baahannahay walaalahan Soomaaliyeed, muslimiinta kheyr kale, inayna saacidaan masaajidkaas, dib habeyntiisa ay naga saacidaan. Sida aniga la ii sheegay, baahida ka jirto mid yaraa moodaya, laakiin markaan fiidiyoodiisa arkay waxaan arkay baahida ka jirto in ay ballaaran tahay. Xataa jaranjartan uu hadda fiideo ka bilaabanayo waxay u baahan tahay bir in loo sameeyo, maadaama dad waayeelo ah ama dad waaweyn ama caruur xataa ay kasoo baxayaan oo laisjiiraayo. Markii laga soo baxayo oo dadka hal mar ay soo wada baxayaan, dadka si ay u cuskadaan. Sidoo kale waxaa ujeediin roogii masjidka inay ka buuxsantay caro, caraa ka buuxsantay. Waxaa la dhahay markii la sujuudo wejiga dhulka laguma hay karo, adiga dhan neefta kugu ceshoomayso, wejiga dhan wuxuu noqonaa wada caro. Meeshaasoo kale waxaa ujeediin burbur inuu ka muuqdo, way dunsan tahay, mutuneelkeedu dhan wuu jajabay, dib habeenay u baahan tahay. Waxyaabo badanaa jiro oo u baahan dib habeen in loo sameeyo. Marka hal qof keligiis lagama codsanayo inuu sameeyo ama dib habeyntaas ama dayactirkaas masjidkaas uu ku sameeyo. Waxaa laga codsanayaa walaalaha fiideogan daawanayo oo dhan. Inkastoo horta maalmaha fiideo aan soo dhigin, inta i daawan doonto ani maanta ma ogi, laakiin haddii rabta ha yaraato, maanta waxaan jeclahay inta i daawato inay jeebkooda gacanta geliyaan. Ma lagu dhahayo waxaa lagu dhisayo wada bixi, waxaa lagaa rabaa oo keliya inaad musaacado ka geysatid, waxaa awoodid ah ka bixisid. Maanta haddii wax kalena loo soo sheego waa bixin lahayn, qof isaacid ku dhow waa saacidi lahayd, qof aroos kuusoo dugto waad raaci lahayd, qof walaale hadda albaabkii laga soo galayo ujeedin saas u bahdilan yahay roogiisa, lugtaa jarjartay, asaga dhan wuu soo kaduutay, wuu saquubay, boorkaas ka baxay waa ujeediin, darbigiisa uu jaban yahay ujeediin. Darbiga markaas uu jaban yahay kaleento wariiryada iyo baahalada iyo xasharaadka oo dhan waa laga helaa. Waana masjid dadka wax ay ku bartaan, lagu dukado, dad yacni Ilaahay caabudayo iskugu yimaadiin. Ma ahan maqaayad, ma ahan suuq, waa beydkii Ilaahay. Waa ujeediin saqafkiisa kore, roobka markuu da'o kale waxaa kasoo gudbo biyaha roobka. Ani hadda waxyaaba badan oo la ii sheegina arkay oo fiideoga yacni markii la ii soo diray aan arkay baahida meesha ka jirta in ay badan tahay. Awal waxaan moodaya mushkilada ka jirta inay roogga oo keliya tahay. Waa ujeediin meeshaas. Waxyaabo kaleentoo badan waxaa ka mid ah barkadda biyaha kaydiso oo lagu weyseysto in ay dunsan tahay, oy baaba'san tahay. Sidoo kale musqulaha inay baaba'san yihiin. Maxaa ka kheyr badan maanta masaajidkii Ilaahay, gurigii Ilaahay inaad ka qayb qaadatid dhismihiisa oo sadaqa jaariya ay kuu noqoto, oo waalidkaa oo dhintay ama waalidkaa nool aa u niyeysatid, adigoo nool xataa naftaada aa u niyeysatid sadaqa jaariya inay kuu noqoto. Xamaamka ujeediin siduu u baaba'san yahay. Sadaqadan waa sadaqa kuu soconayso haddaad dhimatid iyo haddaa nooshahayba, adiga intaa u niyeysatid, caruurtaad u niyeysan kartaa, qof aad jeceshaa u niyeysan kartaa oo qaali kugu ah, wax yaraa ku darsan kartaa. Meeshaan ujeedin waa barkadii biyaha keydinaysay oo weysada, saasay u baaba'san tahay, weyse qaad male, musqulaha ma isku toosno. Waa ujeedin meeshaasay u qallalan tahay, muddo laguma weyseysanin. Bal aan saacidno, waxaa awoodiin kusoo darsada waqafkaas, waa sadaqa jaariya ah. Waa ujeediin wax boor baxaayo. Marka wax alle iyo waxaa awoodid waxaa idinka dalbanayaa inaad soo saacidiin walaalahaas. Albaabka kor waa ujeediin, isagoo dhan waa baaba'san yahay. Wiilasha xaaqaay way ku daaleen, masaajidka aada u weyn yahay, kulligood dhabarkaa xanuunay. Caradaasna lagama dhamey karo. Roog waxaa loogu talagalay huufar ama maknisa in lagu xaaqo, caradaas kama bixinayso, xaaqinkaas kama bixinayo. Teeda kale dadka Soomaaliya dhulkeena waa wada burbursan yahay, jidadka waa wada caro. Marka masaajid maba ku fiicna marka hore hortaa in roog la dhigo, laakiin sida ay ka dhigan doonaan walaalaheen waa in lasoo saacido. Nambarka aad kala xiriiraysiin waa kaas, qofkii rabo inuu saacido, qofkii rabo inuu sadaqa jaariya u niyeysto. Waa sadaqa jaariya, haddaa xataa soo saacida, xataa sadaqa jaariya ku tahay waalidka, walaalaha, zoojkaada, zoojadaada, kulli waa u niyeysan kartaa. Nambarkoodana waa kaas.